Haddaba xilli la sugayo in lasoo dhammaystiro natiijooyinka doorashada ayaa xoogaga Tigray ee Itoobiya ay Talaadadii shalay sheegeen in ciidankii dowladda ay ka eryeen magaalada caasimadda ah ee Makalle, kadib markii ay magaalada qabsadeen. Arrintan oo ah isbeddel weyn oo ku yimid dagaalkii gobolkaasi ka socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa isbeddelkan deg dega ah keenay tallaabada xigta ee jabhadda iyo kala doorashooyinka ra-iisul wasaare Abiy Axmed horyaalla ayaa waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyaha VOA-da Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Dadka ku nool magaalada Makelle, halkaasoo isgaarsiinta laga gooyey Isniintii, ayaa sheegay in dagaalyahaniinta Tigrey ee magaalada soo galay farxad lagu soo dhoweeyey. Muuqaalo kuwaas la mida ayaa laga arkayay magaalada Shire, halkaasoo ciidamada Eritrea oo gacan saar la leh kuwa dowladda Etoobiya ay ka baxeen ka hor intii aanay kuwa Tigreegu soo gelin. Afhayeenka jabhadda Tigrey, Getachew Reda, ayaa sheegay in 100% ay magaalada Makelle gacanta ku hayaan.
Our forces are firmly in control of Mekelle and people are expressing their joy and happiness.
Haddaba maxaa soo rogal celintan degdega ah keenay? Waxaan su-aashaas weydiiyey Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka ismaamulka Soomaalida oo hadda ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Aad baad umahadsan tahay. Soo rogal celintan waxay ka dhigan tahay in dee dagaalkii termskiisii ay aada isku bedeleen, oo haddii markii hore dee dowladdu ay wax eriyatay Novembar laga soo bilaabo 8 bilood ay wadanka xoog ku haysatay gobolkan Tigreeg oo kale, in qolyihii la dagaalamayay ee duurka galay iyaguna markooga iminka dib u qabsadeen, oo maanta xitaa la sheegaya inay magaalooyin door oo kale ay sii qabsadeen, oo marka xaaladdu ay aada isku bedelayso. Marka dagaalkii xaggii u socday mana xagga kale ayuu u jeestay. Taasaa iyadoo kooban ay noqonaysaa waxay macnaheedu noqonayso.
Haddii haddaba miisaankii dagaalku uu sidan isu bedelay, maxaa la gudboon maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed?
Wallaahi in badan waxay beesha caalamku xoog ku saarayeen oo ay xitaan odhan karo way baryayeen, haddii ay noqoto urur goboleedada IGAD oo kale iyo AU-da, Africa Unionka oo kale iyo European Unionka iyo reer galbeedka, adigu dhammaantood waxay isku dayeen in meeshaasi mar uun wadahadal lagu dhameeyo oo dagaalka xataa markii horena waa lagala teliyey, markan dambe uu dagaalka gelayn dee waa lagala teliyo. In badan baa culays lagu saarayay inuu colaada joojiyo, maadaama meeshii dee macluul ay ka imanayso, barakac fara badan uu ka imanayo, dad badan ay ku dhibaatoonayaan, oo xitaa qaxootiyadda Eritrea kasoo jeeday ay meesha deganaayeen. Marka imika iyo haatan xabad joojinta waa la odhan karaa in good faith oo kale waa wax fiican oo dee hal tallaabo hore loo qaaday xaggiis, habadee 90% hala aaminsanaado in ay tahay waxay danta ku kaliftay kadib markii uu jab yimiday imika. Laakiin de wuxuu ku qasbanaanayaa in uu la negotiate gareeyo, in uu nimankii la hadlo. Isagu Etoobiya dhan buu ra-iisul wasaare u yahay, ma aha ra-iisul wasaare meel gooniya jooga maaha. Marka nimankii in negotiation laga qayb geliyo oo wadahadalla ay meesha yimaadaan oo miiska wadahadallada uu yimaado, taasina waxay khasbaysaa in waxyaalo badan oo tanaasulaada uu la yimaado xaggiisa ahaan.
Waan gartay. Waxaa jira in hay-adaha gargaarka iyo kuwa Qaramada Midoobeyba ay welwel ka muujinayeen in gaboodfal uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee dalka. Haddii hadda jabhaddii ay soo rogaal celisay, dabcan waa jabhad la odhan karo inay ciil qabto, ma laga yaabaa in wixii dhinaca dowladda lagu eedeynayay iyaguna ay ku kacaan?
Waa su-aal aad u fiican oo macno badan sameynaysa, siiba xaaladda dagaalkan uu ku bilaabmay marka la eego, oo ahayd qoomiyadda jaarka ay yihiin Axmaarada oo kale ayaa midba midka kale uu ku eedeynayay in shacab badan oo lagu laayay meel Maykadra laydhaa ay qolaba qolada kale ku eedeynaysay inay iyaku geysteen, magaranaysaa, xasuuq. Iyakuna markooga shalay toole hadaladoodii waxaa ka mid ahaa markii ay dowladdu soo saartay xabad joojintan dhinaca keliyata ah, iyaku markiiba way diideen. Yani si toosa inkastoo ina u carabaabin xabad joojintaas, haddana diidmo badan baa ka muuqatay. Waxaa ka mid ah hadaladoodii marka ilaa iyo inta shacabka iyo dalka Tigreega iyo dhulka Tigreegu ay nabad ku naaloonayaan, dagaal la joojinaya ma jirte, waa lasii adkeynaya weliba yaa ka mid ahayd.
Waan gartay.
Halka waxaad ka dheehan kartaa marka in iyaga laftoodu ay xoogaa uu degdeg fara badan iyo ku jiro oo dee dad ciil qabo oo waa saa aad u sheegtay, way dhici karaysaa taasi, aad bay possible u tahay.
Hadda waxaa muuqata in jabhaddu ay gobolka Tigree badidiisa la wareegtay, una eg tahay in dhowaan ay gebi ahaantii gacanta ku qabanayso. Maxaa haddaba la fili karaa? Ma dowlad gaar ah ayay ku dhawaaqi doonaan, mise dagaal dheer oo ilaa iyo caasimadda socda ayay qaadi doonaan si mar kale ay isugu dayaan in hoggaanka dalka ay qabtaan? Mar kale Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar.
Taasi waxay ku xidhan tahay marba taageerada ay ka helaan Itoobiyada kale.
Waayo, waxaynu ognahay in iyaku tira ahaanadii ay yar yihiin 5% ilaa 6% ay ka yihiin dadka tira ahaan, inkastoo ay soo maamulayeen 30 sannadood, sida doonaan baa kusoo maamulaane. Haddana markaad siyaasadda guud eegtid, dowladdan iminka dadku waxay ku tuhunsan yihiin in ay tahay dowlad yani ka hadlaysaa in Etoobiya ay hal wadan noqonayso oo ay ku xadgudbayso nidaamkii federaalismka ahaa dadku ay jeclaayeen, yaanu dhamaystirnaaninbe. Marka xoogagii federaalka jeclaa oo ay u badan yihiin dadyawa dee culayskuu saarnaan jiray sida Oromada iyo Soomaalida oo kale iyo yaa laga yaabaa inay mar kale dareemaan yani in wax usoo biirayaan haddii nidaamkii federaalka dib loo soo celiyo. Taas baa laga yaabaa markaa inay ku xodxotaan qowmiyadaha kale ee wadanka kula nool. Waa suuragal markaa inay isku dayaan, iyadoo mar kastaba ay ku xidhan tahay feedbacka iyo dee waxa ay ka helaan kale, laakiin keligood ina intay soo noqdaan ay Addis Ababa qabsadaan oo ay sidii oo kale uga taliyaan, taasi waxoogaa waxaad moodaa inay xaqiiqda ka yara fog tahay.
Dagaalka gobolkaas muddada 8da bilood ahayd ka socday ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, 2 milyan baa ku barakacay, halka kumanaan kalena ay macluul qarka u saaran yihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo warbixintaas.